Isla markiiba markii bahalka masduula, qooley weyn oo bahal ah, uu qaniinay shabeelka, shabeelkii isla markiiba wuxuu isu beddelay bahal la mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, bahal weyn oo qooley u eg ayaa si kedis ah u soo galay keynta, wuxuuna ahaa mid aad u sun badan. Marka uu qaniino xayawaan kasta, xayawaankaas isla markiiba wuxuu isu beddelayaa bahal la mid ah isaga. Ka hor inta aan cidina falcelin samayn, wuxuu horay u beddelay orso iyo deero bahalo la mid ah. Dhacdadan oo dhan waxaa kor ka daawanaysay gorgor dhedig ah. Si degdeg ah ayay ugu duushay kayn deris ah, waxayna uga digtay dhammaan xayawaanka halkaas jooga in kaynta kale ay xayawaanku mid mid ugu beddelayaan bahalo. Waxay sharaxday in haddii arrintu sidaas ku sii socoto, nolosha qof walba ay khatar weyn ku jirto, ayna tahay inay si degdeg ah xal u helaan. Markay taas maqleen, dhammaan xayawaankii way argagaxeen, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan waxa la samayn karo. Markaas ayaa daanyeer waayeel ah horay u soo baxay, wuxuuna ku yidhi libaaxa, "Boqorow, waa inaan si degdeg ah u dhaqaaqnaa. Waa inaan badbaadino labadeenna kaymood." Libaaxii ayaa ku jawaabay, "Laakiin sidee?" Wuxuuna weydiiyey dhammaan xayawaanka cidda diyaar u ah inay u gudubto kaynta kale. Hase yeeshee, hal xayawaan oo keliya ma uusan diyaar u noqon inuu naftiisa halis geliyo. Si lama filaan ah, gorgorkii ayaa si geesinimo leh horay u soo baxay, wuxuuna yidhi, "Aniga ayaa diyaar u ah inaan la dagaalamo bahalkaas sunta ah." Hadda su'aasha weyn waa, gorgorku ma awoodi doonaa inuu ka adkaado bahalkaas aadka u halista badan?